Wasiir, waxaan aad iyo aad marka ugu horeyso kaaga mahad celinayaa hogaamintaada oo uu halkan ka sheegay madaxii shaqaalaha iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Forlini inay rumoobayso himilo muddo dheer lagu taamayay, himilo dheer oo ahayd keliya inaan halkan isbitaal laga hirgelinne soo celinta daryeel bulsho oo ereyadan ay runtii muddo u hamuun qabtay, caqabado badan iyo culeysyo fara badan na ay hortaagnaayeen. Waxaan ka mid ahaa dad wakhti fara badan halkaan imaan jiray. Aniga nin oday Cusmaan Dheera halkaan la dhaho aad isaga soo daba laalaaban jirnay isbitaalkan MDR kii markii laga dhisaayey meelwaarkii, markii COVIDkii yimid oo hadda xafiiskii ahaa laga dhisaayey. Waxaan usoo joognay taariikho adag. Wasiir, inkastoo wasiir dhalinyaro ah oo haddana bar yar aad tahay, laakiin geesinimo aan la filaynaa la soo baxday oo wasiirro kaa fiiro waaweyn waa qaba waayen hawshan. Aad baa runtii rabaa inaan geesinimada iyo meelaan lagu dhiiran karin ku dhiiranaanteeda iyo quruxda halkaan ay tahay kan keliya aysan ahayn, aad maalinkii aad imaatay hoosta ka dhigtay isbitaalkan inay nolosha ay kusoo laabato. Waa taas, waa runtii lilaahi uma litaariikh. Wasiir Cali Xaaji, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud oo aan ogahay culayska ka haysto siyaasadda, miisaaniyaad la'aanta, garab la'aanta, sida ay ugu mintideen sii haynta adeeg bixinta caafimaadka heerka koowaad iyo heerka labaad, iyo inay isbitaalkan ay ku soo celiyaan heybaduu lahaan jiray kana ballaariyaan maxaa la scope-kiisii. Waxaad ku gelaysaan taariikhda dadka uu Nabadoon Abaabul matalane abaal gaaraad gashateen. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib, runtii milestone weyn ay wasaaradda caafimaadka u tahay isbitaalka Forlini. Waxay u tahay runtii hirgelinta keliya ma aha, usoo dhoweynta dadka adeeg bixinta caafimaadka oo mid ka mid ah ahdaafta lagu xaqiijinayo yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso laga tegi karin agaasime Jacfar, ciyaaryahan khadka dhexe uga ciyaara hadda isbitaallada, nabadooneeya, masoo jeesta ah, runtii asigana geesinimadiisa kula garab galay wasiirka oo hirgeliyey. Agaasime Jacfar, aad iyo aad ayaan waxaan rabaa wasiir inaan u ammaano. Inspiration leader waaye, wuuna dhiirogeliyaa markii xoogaa nalku naga dami rabo. Maanta inaan garab istaagna asigana sharaf ayay noo tahay. Waxaan runtii aan rajeynayaa, wasiir, isbitaalkan sida ay sheegtay agaasime ku-xigeenka qaybo fara badan oo kale uu u baahan yahay. Maanta waa dhagax dhigii oo emergency-ga. Wuxuu u baahan yahay adeegyadii caafimaad ee daruuriga ahaa, adeegyadii caafimaad ee takhasusiga ahaa iyo adeegyada caafimaad ee cudurrada faafa ee aan laga maarmin ee muhiim ah. Nabadoon Abaabul cudurrada faafana lagu qatali jiray yiri, cudurrada faafa kuwana halakeeyey ee dhimashada u badan tahay waaye. Laasareti cudurrada faafana daaweeya, kuwa raagana daaweeyana waa rajayna insha Allah. Wasiirka caafimaadka wuxuu ka dhigay xarumihii qaran xarumo institutions ah. Isbitaalka aan aniga matalo waxaa ku yaallo golihii mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, macadkii caafimaadka qaranka. Waxaan ku faraxsana halkan in cold chain-ka laga dhisaayo. Wasiir, waxaad leedahay awood iyo quwad xoog fara badan oo miisaanka quwadaada ka taya badanaysa wasaaradaha oo dhan, shanta wasaaradoo eega laisku daray ka ciidan safka hore taagan oo cudurrada la maxaa la lahaayey la dirira iyo xarumo qaran oo aadan u baahnayn inaad meel kala raadiso, isbitaaladii qaranku ay gudanayaan. Sidoo kale arrimaha hortabinta ku leh sida hagaajinta tayada shaqaalaha caafimaadka, horumarinta cilmi baarisyada, tallaalka iyo wamaa ilaa dalik. Oo Forlini iyo Martini iyo Banaadir iyo ma aha keliya isbitaallo ee waa institutions wasaaradda caafimaadka leedahay ee laga hogaamiyey horumarinta caafimaadka. Waa idin mahad celinaa insha Allah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ayaantaan Aadan Yabaal keliya ma tegin, kulligan guuleydaana dhahanana si gaar ahaan ugu mahad celinaa insha Allah agaasim.